Calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Qof walbo masabkuu ku fadhiyaa ku salaamaya. Magacayga waa Basiir Maxaa Jaxiifey. Madaxweynaha su-aashaan weydiinaya waxay tahay, horta marka hore waa u hambaleynayaa, waana u mahad celinayaa dadaalada uu ka geysto dalka. Qabyo ninkeeda qabyo qofkeeda dhammaystira wuu ka dhaweeyey madaxweynaha, wuuna ku mahadsan yahay. After that, sida loo soo doorto maanta arkay, waa u hambaleynayaa. Marka doorashihiisa mar labaad ugu hambaleynayaa, sababtoo ah qofaa ugu soo dhiibo hambalyada ma waayin ee hambalyada kaa hormarinaas dhahay. Marka madaxweyne waa ku hambalyeynaa. After that, su-aasha ku weydiinaa waxay tahay, waxaa jirta deegaano badan oo cadowga laga xoreeyey. Deegaanadaas yacni deegaana la xoreynaa, bacdeen shacabkii way marxabaysan yihiin, dowladdii ay rabaan, waxay kasoo baxeen cabur badan. Bacdeen dowladda marka ay soo gasho deegaanka waxay sameynaysaa, yani waxaa dhacda in ciidanka meesha inay soo galaan, lasoo dhaweeyo, geel loo qalo, ari loo qalo, la marxabeeyo, maalmo kadibna ay markaa ka laabtaan, raggii marka qoorta la isku geliyo. Maxaa kaaga qorshaysan meeshaas?
Waa mahadsan tahay, Basmo. Su-aal kale aan qaadno. Maxaa kaaga qorshaysan arrinta ku saabsan in gobollada ama magaalooyinka qaarkood ay ciidan galaan kana baxaan? Ninka odayga oo muraayadaha wata ha loo geeyo mikrofoonka. Raalli ahaada.
آه. بسم الله، الحمد لله، الحمد لله وحده، والصلاة والسلام على من لا نبي بعده. Mahad iyo ammaan oo dhan waxay u sugnaatay Allaha weyn. Ugu horreyn magacayga waa Abuukar Xaaji Gobdoon. Marka hadda waa kulan dadweyne, dadweyneaan ka tirsanahay, laakiin professionkayga waa journalism, trainer oo saxaafadeedaan ahay. Wasaaradda warfaafintana waxaan ka mid ahay mas-uuliyiinteeda. In aan xuquuqdeyda shaqo helo oo shaqaale rasmiga wasaaradda warfaafinta ka tirsan ayaan ahaa xilligii Maxamed Siyaad Barre dhammaadkiisaan kuliyadda saxaafadda ka baxay. Muddo sanada anagoo shaqaale ah ayaa dowladdii dhacday. Kadib BBC Media Actionkan dhowr mataqaanaa sano la soo shaqeeyey. Wasaaradda warfaafinta markaan ku noqdayna, rag saaxiibadayahoo oo huwaa aan anigu madax u ahaa jiray ayaa geeska i geliyey. Aniga rag saaxiibaday ah oo Xasan Sheekh Maxamuud ay qaraabo dhow yihiin oo wasaaradda warfaafinta jooga Oo xuquuqdoodii shaqaalinimo loo diiday.
Raalli noqo, su-aasha u gudub.
Nina waa C, nina waa part-time job, waxaana loogu diiday Xasan Sheekh Maxamuud dartiis. Hadday joogaan.
Su-aashaada.
Anigana Xasan ay shaqaaliyey. Habeen aan dood wadaag ku weydiiyey su-aal.
Goobdoon, su-aashaada u gudub fadlan.
Su-aashayda aan gudbaa. Horta alxamdulilah, Ilaaha mahad leh. Waxaan hadda joognaa hal sano oo ka baraka badan, 13 maalmooda ka dhiman shantii sano oo lasoo dhaafay. Galabta waxaan ka soo baxay Wardhiigley, eki suuqa xoolaha, waxaan soo bajaaj soo qaatay ilaa inta aan ku imid. Nabadda iyo isdhexmarka iyo ammaanka iyo dadku siday isku rabaan wax la malayn kara maaha. Waa alla Waa ogaadi, wax la malayn kara maaha.
Waa mahadsantahay.
Ciidamo aan weligay arkin oo nidaamsan oo qofka maskiinta gacanta qabanaya, odayga waayeelka mataqan laamiga goysiinaya, ardayda baabuurta ka joojinaya ayaa joogta.
Goobdoon, waa mahadsan tahay.
Walaal, waa dhamaystira.
Dadka halkan jooga dhanba intaa waa ogyihiin.
Maya.
Aad waa mahadsan tahay. Raalli noqo, Ifris, waa Suldaan, Mikrofoonka qaad.
Maya, waa su-aashaydii, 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 walaalo, su-aashaydii. Walaalo, su-aashaydii.
Waa mahadsan tahay, walaalkay.
Walaalo, su-aashaydii wax yar, raali.
Waa mahadsan tahay. Mikrofoonka iska dhiib, iska dhiib fadlan. Basma, su-aasheedii ahayd, madaxweyne soo dhawow, ee degmooyinka laga baxo.
Waa mahadsan tahay, Goobdoon, waa mahadsan tahay adigana. Basma baaba, degmooyin ciidanku inta qabteen ay si ula kaca uga soo baxeen ma jirto, laakiin degmooyin sidaa daatee laga hadlayay ciidanku intay qabteen culeys cadowga uga yimid awgii ay dibugurasho xeel dagaal ka sameeyeen waa jirtaa, mana badna. Waa xanuun badan tahay, laakiin inta badan waa arrin laga fikiro. Kolkii hore, safarkii hore oon aniga madaxweynaha ay aad noogu badnayd ciladaas, laakiin hadda kolkan waa cillad la wada ogyahay oo aad iyo aad looga tabaabushaystay. Meel laga baxo oo dhiig badan uuna ku daadan ma jirto. Waana meesha hadda guuldarrooyinka ay haddaata ay walaashay ay soo hadal qaaday ka mid tahay. Raalli kama ihin. Dadkana waad garanaysaa, degmooyinka badan ciidamadu markay tagaan dad uguma tagaanba, iyadoo dadkii laga watay ay tagaan marmar qaarkood un inay soo noqdaan qaarkood, laakiin Arrintaasi siyaasadda dowladda ka mid maaha, in laga noqdo meel la qabsaday ka mid maaha, laakiin wuxuu waa dagaal. Ogaada, waxa waaye xarago mar walba laguma socdo. Goobdoon, waa mahadsan tahay faalladaa sheegtay. Hal problem oo dadka Soomaaliyeed dhaqankii dowladnimada xoogaa waa naga qalloocan yahayo, waayahan dambe tootoosinaan kusoo wadnaa, waana soconnaa, meel qurxanaan hadda maraynaayo aada loogu faano. Laakiin waxaa ka mid ah madaxda qoyskeeda iyo qaraabadeedu. Waxaad u malaysaa ninkii madax noqday qoyskiisa iyo qaraabadiisa inay xuquuqdii muwaadinnimo inay beerdareeyeen. Madaxweynaha, ra'iisul wasaaraha, wasiirka, ugu sii wad xildhibaanka, waxaa la leeyahay walaalkiisa xagga tegey, in adeerkiisa xagga joogo, ninbaa xagga sheeganayo. Marmarka qaarkoodna waaba lagu colaadiyaa, sida hadda Goobdoon uu sheegayayo, xuquuqdiiaba looga joojinayaaba in uu nin madaxa qaraabo la yahay wiilkan ama gabadhan. Marka waxyaabaha jiro xaqiiqada dhibta ah, xanuunka badan, laakiin inaan ka gudubno aan rabna waay. Laakiin waxaan rabaa inaan u sheegay dadka Soomaaliyeed, madaxda waa muwaadiniin oo adikaaba madax ka dhigatay. Ehelkooda iyo qaraabadooda iyo ilmahooda iyo qoysaskooduna waa muwaadiniin. Aniga inaan madaxweyne noqday, gabadha aan dhalay iyo wiilka aan dhalay iyo kan ila dhashay iyo kan abtiga u ahay, kan adeerka u ahay, xuquuqdii muwaadin kasta u lahay ayay leeyihiin, ma gafayaan. Aqoontooda inay meel ku tagaan, hadday ganacsanayaan ay ganacsadaan, haddii ay maxaan ku rahay soconayaan ay socdaan, ay xaq u leeyihiin. Marka waxaan qabaa madaxdana waa horena waa u dhaa, waan ugu celinayaa, yaan laga jicin jicin hebelaa qaraaba la iyo hebelaa kan la. Hadduu qalad leeyahay qofka uu qaldamo, sharcigu dalka leeyahay, ha la geeyo. Haddaan anigu dhalay iyo haddaan ila dhashay, haddaan abti waayba, ha la geeyo. Laakiin inuu aniga qaraabo ila yahay, inuu wasiirka qaraabo la yahay, in ra'iisul wasaaraha qaraabo la yahay, iyo inuu xildhibaanka qaraabo yahay, in loo colaadi yahay, waa wax oo afkaar rakhiis oo aad iyo aad u dambayso oo dadkeenna aan rabno inuu ka yimaadaan ugana ducaynayno waaye. Waa mahadsan tahay, Goobdoon.